Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay fi aakhira baa Allahna badbaadiyo, Ilaahayna cadowga hanaga qabto. Intaa dabadeed waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Moogow imaqal, moogow imaqal, war ma arkow idhegayso. Waxaan kuugu dhaaranayaa Ilaahay magaciisa, walow aad run igu taqaano oo aadan dhaarba iiga baahnayn. Waxaan kuu sheegayaa moogow, halkan waxaan doonayaa inaan kala hadlo ummadda Soomaaliyeed sida ay u dhan tahay baan doonayaa. Waxaan doonayaa inaan la hadlo ma ogaha. Waxaan se doonayaa intaanan la hadlin ka hor inaan ka xumaanshahayga idiin sheego oo aan idin idhaahdo war inaad indhala'dahay ileen shalay ma laha, ileen inaad indhala'dahayo xanuun kuguma qabato. Marka aad la meel dhigto waxaad arkayso oo aan lagula arkayn, wax aad kaligaa arkayso oo aan lagula arkayn. Soomaaliyey, markaan idin leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa ciidamadii Soomaaliyeed ee uu gumaadku ku dhacay, ee dhaawacu ku dhacay, ee dhibaatadu ku dhacday, ee labada cadow dhex galay, in Ilaahay kuwa geeriyooday jannada geeyo, kuwa dhaawacan u boogadhayo, kuwa kalena Ilaahay badbaadiyo. Intaa dabadeed in badan baan Soomaaliyey idinla hadlayay oo aan lahaa waxaan doonayaa inaan la hadlo kuwa yidhahda Xasan Sheekh ayaa Shabaab la dagaalamaya. Waxaan doonayaa inaan la hadlo ummadda Soomaaliyeed haddana guud ahaan. War in badan baan idinkugu celcelinayay, war Cabdullaahi muxuu ahaa Ibnu Saluul muslin maaha, waa munaafaq. Xasan Sheekhna waa ka xagjiriya. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxa aan daawaday haddii indhihiinu qabtaan inaydaan seexateenina. Haddaad muslim tihiin, haddaad Soomaali tihiin, haddaad caqli leedihiin, haddaad damiir leedihiin, haddana waxaan leeyahay dadka qaarkood yaysan daawan. Ciidankii Soomaaliyeed waxa ku dhacay ee cadowga uu ku sameeyey labada ah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. In badan baan idinkala hadlayay, laakiin maanta isagoo documentary ah, isagoo cad, iyadoo aan la qarin baan daawaday. Ciidankii Galcad, ciidankii Masagawaay, ciidankii Budbud, Tardo, waxaa ciidankii Soomaaliyeed ku dhacay Xawaadley. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ciidan ma harin, oo baabuur ma harin, oo hub ma harin, oo rag ma harin. Laba cadow baa u tashatay oo warabbulciza. Markaasaa madaxa laga wada jiray wiilasha isdhiibaya ee gacmaha taagaya, ee qaar la iska sii kaxaysanaya, ee qaar ay xabad madaxa uga jebinayaan, maydka isbarkan ee madaxyada isi saaray, maydka isbarkan ee madaxa ninka lugihiisu kan kala saaran yihiin, labada madaxna jaban yihiin, boqolaalka isdaba taalee maydka ee wiilashii Soomaalida dhalinyarada ahaa, inta huba ee ay qaadanayaan ee wixii lagu qalabeeyey ciidamada ahaa. War Danab ma harin, war muxuu ahaa dilay kure Haramcad ma harin, war ciidan ma harin.
War waa loo xereeyey, cadowgii baa loo xereeyey. Shalay waxaan la yaabanaa waxaa isu kayn fasiray la dagaalankii Wabxo ee lala dagaalamaya raggii qabsaday iyo waxa ka dhacay Budbud, Galcad, Masegawaay, Raagaceelle, Xawaadle, Tardo, maydkii Xasan Tuure iyo meesha uu yaal, iyo wiilasha boqolaalka ah ee aqwaran. Lama soo dhigi karo Facebooka, lama soo dhigi karo YouTube-ka. Meeshaas waxa yaalla, calool xumida taalla, madax jabinta taalla, maydka yaalla, dhaawaca maydkiisa la dhammaystirayo, bushta iyo dhiigga da'aya, madaxyada la jebiyey, qoorka goynta, gawaadhidii Turkiga iyo ay nagu hubeeyeen waddamo kale. Ciidankii Xasan Cali Khayre soo dhisay ee Khadiijo Diiriye ay ahayd, haddaadan ka leexan Xasan Cali Khayrow dhismahooda, bamkii Baqdaad laga waayaa Banaadirkaaga qarxi doona. Waa ka soo gudubtay, iyagiibay ku qaraxday, dhallinyaradiibay ku qaraxday. Yaana ku qarxiyey? Laba gurub daydaygii meesha qabsadaya, mooryaanta iyo dameeralayda isku saacidaysa ee dani ay ka gashay laynta ciidamadaas oo aad moodo muxuu Khayra idiin dhisay. Shalay haddii Mursado lahaa, maxaad meeshan haddii lay ku reeyaa, maxaad Khayrow aad berigii aanu doonayna inaan dowladnimada kufsanno kabaha noogu aastay? Hadda ciidamadiiba waxaa ka muuqata muxuu Khayra idiin dhisay. Waxaan ku macneeya ma aqaano, laakiin waxa aan arkayo, war wax indhuhu eegi karaan ibni aadamku maaha, war wax aan filayna maaha, war waan ogeyn in ciidan le'day, laakiin wallaahi iyo bilaahi waxa meeshaas yaalla haddaad aragtaan qofkii Telegram lahay. Sababta waxaan ogaaday sababtii ay u lahaayeen Telegramku waa in la mamnuucaa ee wiilkii Xawaale loo xiray. Waxaan ogaa wixii loo mamnuucay, sababtoo waxaana lasoo dhigaya, waayo Facebooka lama soo dhigi karo, waa diidaya. Twitterka lama soo dhigi karo, waa diidaya. YouTube-ka lama soo dhigi karo, waa diidaya. Runta lama soo dhigi karo intaasba oo dhiigga iyo dhaawaca iyo waxaan hoogan meesha yaala lama soo dhigi karo kuwaas. Telegramku laakiin waa madax bannaan yahay oo waa lasoo dhigi karaa. Intaasay ka cararayeen. Xala waxaan maqlayay TikTok, wasiir TikTok oo la wiil lasoo daweeyey sarkaalka isagoo dalkiisa iyo wiil loo tacsiyeynayo, hal wiil. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, boqolaal kumanaan bay madaxa ka gooyeen. If you ay rumayso, kumanaan ciidankeenni ah dayac baa loo dilay, dayac. Markaasay kala ordayaan canyaf can. Ciidan sidiisaa muxuu ku badbaadaa? Dagaal sidee baa loo galaa? Cid aan intaa garanayna ma jirto. Eeg, marka weerar mar kugu dhaco, oo mar labaad kugu dhaco, oo mar saddexaad kugu dhaco, oo mar afraad kugu dhaco, oo mar shanaad kugu dhaco, mar tobanaad kugu dhaco, tabti uu kugu dhacay waad ka tashanaysaa, waad hee ka tashanaysaa. Laakiin marka isla tii uu kugula dhaco, waa ujeedda cad. Waxaan la hadlay, waa taa hore idinkuu sheegay, wiilal baan la hadlay, saraakiil. Anigu waxaan ku xiranay, war dadka war ma oge iyo ma yaqaane yaysan waxba idiin sheegi. Hadalka ku celiya giigaale, yaysan waxba idiin sheegi. Waxaan la hadlaa, war rabbulciza, wiilal dagaalka ku jira waxay igu yidhaahdeen, "Daahir adeer, dagaal maxaa ciidan waa amar siin, amar buu ku degaa, amar buu ku dagaal galaa, amar buu sidiisaba ku shaqeeyaa." Waxaan ku idhi, war meeshan aad kusoo xeroonaysaan maxaad maad inta laydinku laynayo maad ciidanka daba kacdaan cadowga? Waxay igu yidhahdeen, amar baynu ku shaqeyno, degaan nala leeyahy, dagaalka ma qaadi karno haddaynan amar haysan. Isma ninka la yidhaahdo, muxuu aha ninka la dhihi jiray, isma ninka la dhihi jiray yarka Mursaday ii sheega, in Cabdimaalik, waa kii aan idiin sheegay, Ismaaciil waa kii igu yiri 3 ma 15 weerar baan qaaday, mise ma 12, waxyaad ma xasuusto, oo operation baan galay.
Intii aanan u sheegin wasaaradda gaashaandhigga, ama aanan u sheegin taliyaha iga sarreeya, ama aanan u sheegin yani hoggaanka muxuu ahaa ciidamada infantryga, ama kumaan, isagoo wuxuu ahaa taliyaha commandosta, inta aanan iyaga u sheegin, inta operationo aanan u sheegin, waan ku guulaystay. Inta aan u sheegayna waa ku fashilmay. Waxaan rabaa haddaba inaan idin idhaahdo, wiilashaasi waxay igu yidhaahdeen waa amar, waxaan ugula laynayaa meeshaan gelaynaa, joogaana la leeyahay, weerar ha qaadina, meeshii baan nagula imanaya, baabuur qaraxyaana soo gelaysa. Oo wallaahi bilaahi, arag maqlaysaa? War wixii, war ciidamadeenii waxa ku dhacay, ciidan ay ku dhacaan ma jirto, ciidan ay ku dhacaan. Waxaan maqlayay nin buu u tacsiyeynaya wasiir TikTok. Maxaa wiile? Waa waxaan idiin sheegayo, munaafaqad baa doonaya, la doonaya in dowladnimo laydinkaga dhigo. Munaafaqad baa la doonaya in dhiigga wiilashiina haddii lay ku lagu dado. Waxaan jirin baad dugaashanaysaan. War raggiina waa go'ay, raggii wiilashii Soomaaliyeed waa go'een, ciidankeenna waa go'ay, hubkiina Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, intay kahaysteen bay saf geliyeen boqolaal Cabdi bilayaal oo wada ciidankii kuusiyo saasna ciidan isku sarintay xero ku xereeya. Meel ay tahay maaqaana, kolley waa Ceelbuur iyo Galeer iyo meelaha. Booyadihii iyo qalabkii ciidankulaa iyo hubkii waa la iska qaatay. Afar marka loo qaybiyo hubkii la siiyey, awal saddex baan idin lahay, afar marka loo qaybiyo, rabbiyaan ku dhaartay, qayb waa la gubay, laba qayboodna iyaga qaatay. Maxaa soo haray? Qaybtaasoo ku hadhay ciidamada maanta. Hubkaa naloo fasaxo, yaa hubka ayuu leeyahay. Fataalkii dumarka Sacuudi Carabiya u dhoofinayay, nin dumar dhoofiyaa xishooda wax ka yaxyaxa. Ma Cabdullaahi ibni Saluul baa Ilaahay, Ibni Saluul baa Ilaahay ka baqda? Ma munaafiq baa Ilaahay muxuu dilay ku ciidan muslima u naxa? Laba cadow bay ciidankeena dhex galeen, waa Xasan Sheekh munaafaqaas iyo cadowgii Shabaab. Insta muxuu ahaa Telegram qofkii ku heli karaa ayaa ku helo, waana ugu soo diraya. Wallaahi iyo bilaahi, waxa aan arkay, waxa meesha ku jira, war dadka Soomaaliya, horta qofkii arkaaheen cadadkayn waa waaranaya ee Soomaalinimo, dadka Soomaaliyeedna jecel, qofka dadka Soomaaliyeed jecel ee daawada keliibadaas, aniga waxaa laga yaabaa kuwa inay caloosha ku daweystaan kaliiba la soo googooy daayir socdaalaan ahay, kaliibana alahay waa jarjari karo. War Xasan iyo Shabaab yaa roon badan horta? Haddii lay ku roo yahay, war meeshaan waa qawaaqda weerdawacan la yidhaahdo Odowaa iyo Salaan Sharaf, nin la soo baray iyo nin la soo baray sida isbaara loo dhigto, noloshiisuba isbaarada sida loo dhigtay yaqaana. Dagaal ciidan ma gelin karo, ciidan maamul sooma dhaafo, ciidan hoggaan sooma dhaafo. Ismaaciil Cabdimaaligna waa buul, Odawaana waa oo Salaan Sharaf ahna waa hoggaanka ciidamada. Abeese galgalanaya sida Biixi iyo haddii lay ku royahay weerdawac qaaqaaq leh, waa qawaaq doqontaa looga adkaada oo doqontaa wax loogu sheegaa, laakiin qof wax garta looguma sheego. Indheheenu waxay hayaan baana qofka caqlila, qofka ugu caqliya waxay indhihiisu hayaan baa ku filan. Haddaba waa dadka qofka ugu caqliyar ee aan wax oo dorosi karin, ee humaag kasta oo yimaada dhexdiisa aan wax ka arki karin, dee indhihiisu waxay arkaan waa dee. Anigu kan ugu doqonsan dadkaan iska soo qaado, indhahaygu waxay arkeen baa igu filan. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, iyagoo kale ordaya wiilashayda oo cararaya, bush bush, madaxu markuu qarxaya foolxuma. Markaasaan waxaan ku yidhi dhaawacoodii bay dhammaystirayaan, markaasay kala ordayaan, markaasay isdhiibanaya, gacmaha wada taagayaan, markaasay bartaa ku dilayaan.
Markaasay qaar qoorta ka goonayaan, markaasay qaar haddii Ilaahay kuu roon yahay indhaha ka xiranayaan, ay kaxaysanayaan, markaasaa baabuurta bar ololaya, markaasay inta kale isku daba xiranayaan, markaasay qoryihii warabulciza ninkii qoryihii bay qaadi waayeen. Cadowgii Shabaab baa qoryihii qaadi kari waayey. Wiilkiiba 20 qoryaas kaga soo aaday, wiilkiiba 20 qori xaguu geeya soo u qaada hobkii iyagu ku wareegay. Laa xawla laa quwata illaa billah. Haddaad aragteen meesha lagu dilay Xasan Tuure, haddaad aragteen inta wiil ahe la waran boqolaalka maydaha garabkiisa taalo, maxay sameeyeen in lagu talagalay baan ku tusaya. Magaalo in la qabtaahay macnama samayso markay argagixisan tahay, ee waa in la dabar jaraa. Markay argagixisan tahay in magaalo laga qabsado maaha, waa in iyaga la dabagalo, waa in iyaga la laaya ama aday ku laynayaan. De magaalay uga baxayaan cadowga, waa la isku ogyahay, waa wax la ogyahay. Magaaladii markay sida Budbud sida meeshay tahay waa ka baxayaan. Markay ka baxaan xeeradaa loo soo gelinayaa ciidankii, halkii bay degayaan, halkii bay weerar kula soo qaadanayaan, halkii bay sida ari ay aahalaysay, ari aahalaysay qanjalay meesha lagu baabinaya. Haddana waa duulaanay leeyihin, magaalay uga baxayaan oo ugu soo urureen. Ma noo soo urureen? Ha, waa ugu soo urureen, xeradii bay ugu soo urureen, halkii baa lagu halaagaya, qoryihiina laga qaadanaya baabuurtii. Haddana mid kale, haddana sidii oo kale waa looga baxaya, waa sugay. Waa in la daba kacaso uma ahayn ee meeshay joogaan loogu tago. Haddaba gelina halkan udaga aad ku le'atiin. Waxaan idiin sheegayaa Jacfar iyo waxaan leeyahay ha gelina dagaal, ha gelina labada cadow mid unbaad waxaad yeeshaan. War laba cadow iyo idin qaybsanin, qoladii Mursaday iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ka cesho wiilashaada, laba cadow baad dhex gelinaysaan. Wallaahi baan dagaal meesha ool, wallaahi baan Shabaab lala dirirayn, wallaahi wiilashiina in la laayo lagu talagalay, wallaahi baan Shabaab iyo ciidankeenu isku xoog ahayn, wallaahi ciidankeenna xoog badan, wallaahi daacad baan laga ahayn, wallaahi waa loo dagayaa. Ka jooga, ha aadina dagaal dambe, yaan laydin laynin. Dagaal maaha in laydin laayaa la doonayaa, ha aadina, jooga, jooga. Waaqwaaq iyo munaafaqad yaan laydinku laynin. Cabdullaahi bin Saluul yoodan laynin, Xasan Vijay Kumar yoodan laynin, isagaa ka xun, 1000 jeer buu ka xun yahay. Akbar munaafaqa naclatullaahi calayhu, waa isagee ka leexda. Intaasaan idin leeyahay dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Somaaliya, qofka aanay aaminayna ha daawato Alkataa'ib. Afku sooma cadda. Haddaadan cadadkayn waad ku waalanaysaa Soomaalinimadan aad jeceshahay. Haddaawan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.